Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa haweeney ka cabanaysa ninkeeda oo tiri ninkaasi dhibta ugu faraha badan ee uu igu hayo waxa ka mida aniga oo aan dareenkaygii iyo hamadaydii aan gudan inuu isagu dhammaysanayo, kadibna uu seexanayo, wuu dhammaysanayaa, kadibna wuu seexanayaa. Hawshaas inuu aniga igu soo celiyo oo uu ii dhammaystiro way adagtay. Markaas waxaan isku dayaabay tidhi inaan anigu biyahaan iska keeno oo aan gacantayda u isticmaalo oo biyihii iga soo dhowaaday aan iska keeno. Arrintaas ayaa dhibaata igu haysa. Haddii aanan sidaa samayn anigu ma seexan karayo, dareen baa i haya, isagiina waan ka xishoonayaa inaan sidaa ku idhaahdo hawsha ii dhammaystir. Waana nin dabeecad ahaan qallafsan bay tidhi oo dabeecaddiisu adag tahay, islamarkaana aanaan mar kasta isku salbannaanayn oo mararka qaar khilaafyadayada ayaa badan. Arrintaas ayaa i haysata ee maxaad igula talin lahayd bay tidhi. Haddaynu haweenayda taladeeda aynu ku soo dhowaanno, marka koowaad haweenaydu haddii xaaladdaasi ay ku soo mudhuxsato, waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan ama u dhib badan haweenayda oo dareenkeeda aanu ninku gudin inuu ka seexdo. Laakiin arrintan ay xalka moodayna waa arrin iyaduna ka sii dhib badan oo ka sii xanuun badan oo ka sii khatar badan. Markaa waxaynu u sheegaynaa horta tan waad joojinaysaa, tan aad samayso inaad marka ninkaasi hawshaada kuu gudi waayo inaad adigu dareenkaaga aad jebiso waa qalad. Se laakiin waxaad samayn doontaa laba arrimood oo aad kuu caawinaya. Mid waxa weeyaan dareenkaaga inaad adigu aad sii stimulate garayso oo waxyaabo dareenka stimulate gareeya ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale inaad sii dhegaysato waxyaabaha dareenkaaga kicin kara way ku caawinayaan. Inaad isku daydo inaad adigu niyeysato ninkaagiioo kula baashaalaya intaanu hawshaba kuu imanayna dareenkaagii aad soo dhowayso. Qofku dareenkiisa isagu wuxuu samayn karaa inuu kiciyo, oo taa awood buu qof kastaa u leeyahay. Ninkuna awood buu leeyahay dareenkiisa inuu kiciyo, haweeneyduna awood bay u leedahay. Haddii wixii ay maskaxdu sawirato qofkii uu markaas maskaxdiisa ay sawirato oo kusoo xaadiriyo, dareenkuu iska imanaya. Markaa inaad dareenkaaga aad sii kiciso oo aad wixii dareenkaaga sii kicinaya aad samayso waa muhiim. Arrinta kale, isaga saaxiibtinimadiisa iyo inaad xaaladan u soo bandhigto waa mid aad iyo aad muhiima, si kastaba ha kugu adkaatee, sababtoo ah qofka hawsha gelaya ee gudaya ee looga baahan yahay waa isaga weeye. Isagii iminka talabixin buu u baahan yahay gooniya, laakiin dee qofka talada idin soo weydiiya waa adiga, qofka muuqaalka ku socdaana waa adiga. Markaa si kastaba ha kugu adkaatee, adigu in isbeddelku uu kaa yimaado oo ninkii aad xaaladan si kastaba ha noqotee aad u soo bandhigto inaanu dareenkaaga gudi karin, ama si sarbeeba ugu sheeg, ama si kale ugu sheeg, ama qaab kale u fahansii, ama ha dhowto ininkoo si fiican u wada sheekaysanaya caadiba ugu sheeg. Dhinac kastoo aad kaga soo wareegtaba arrintaas waa in ninkaasi ogaadaa in aanu dareenkaaga aanu jabin, ama aanad adiga oo fulay oo dareenkaagii jabay aanu ninkaasi hawshiisii loo baahnaa inay qabyo tahay waa inaad dareensiisaa. Hawshii looga baahnaa ee dhinaca gogasha ee adiga dhinacaaga waa inaad qaabun u dareensiisaa. Xishoodka goobtaasoo kale laguma kala xishoodo. Waa waxa meesha loo yimi, waa waxay lamaanuhu samaynayaan, waa wax markaa xalaala, waa wax mubaaxa, waa waxa tiirka ugu weynee qoysku ay ku taagan yihiin ama lamaanuhu ay ku wada joogaan. Markaas xaqaasi waa mid ay haweenaydu leedahay. Sida ninkaasi uu dareenkiisa inta uu iyada dareenkiisii ku jabiyo, kadibna uu ku raaxaysto, kadibna uu hurdo macaan u gelayo, ayay iyaduna sidaasi la mida ay ninkeeda uga baahantahay. Marka intaas ayaan ku soo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.